Hooyadan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysaa wiil ayada ay dhashay. Wiilkaasi oo xilli aada u adag isagoo 12 jira nolosha ay ku weysay. Baadigoob orod iyo meelo badan ay martana ay u baqday carruurtii kale, meel miyana ay joogtay xilligaas oo gobol ah. Haddaba hadda ayay waxay leedahay waxaan codsanayaa in garab laysiiyo, sidaa daraaddeed muuqaalka ha loo sheergareeyo, meelo badan ha loo gaarsiiyo.
Xaaji weli biilasha ma soo dirin ogow.
Come on.
Thank you for.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Cabdilcasiis Riili lajinaala joogaha caawiyaha walaal keliya muuqaalada noo sheergareeyo. Waxaan idin sheegayaa in kacumreyntii waalidiinta ay socoto $300 hooyo aab midkood, labada waalid 500. Sidaa daraaddeed nagu soo bir Alanwaar ka cumray waalidka.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Culimaaudiinka ayaa fulin doono waalidka waxaa maanta qabato carruurtaada ayaa beri kuu qaban doono, taasna waa xaqiiq. Sidaa daraaddeed ka cumray waalidka. Muuqaalada dawaafka, sacyiga, Safa iyo Marwo, masjid Caaisha looga soo cumrada dhammaan anaa kuu soo diri doono, hubin doonana cumradaada si sax ah oo naajixa inay u dhacday. Soo dhawo hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad naga soo wacayso.
Magacayga waxaa la yidhaha Dahaba Axmed Cismaan.
Maama Dahabo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Halkee joogtaa?
Baadiyaan joogaa, baadi.
Baadiye?
Baadiya waxaan joogaa Cadaadad meesha la yidhaahdo, mataqaana?
Magaalada Cadaadada banaankeeda joogtaa?
Banaankeedaan joogaa, haa.
Waayahay, yaa kaa maqan ood barnaamijka baafinta ula soo xiriirtay oo aad halkan ka baadigoobaysaa hooyo?
Wiil aan dhalay oo hooyadiis aan oo curadkaygii oo la yidhaahdo Mahad Caashi Diirshe baan ka baadigoobayaa.
Mahad waa meeqa sano jir?
42.
Meeqa san uu kaa maqan yahay marka hooyo?
Yaa?
Meeqa san uu kaa maqan yahay?
Wallaahi xisaabtan iyo ma aan hayo, 30 go-an inuu iga maqan yahay baan u malaynayaa. Haddana inaan xisaabtaas ku laabto maahan ee maanta iima saxna, maalintii baan aqaan mooyaane inta ay sanadku maraya ma aqaano, qof taariikhda la socda maaha.
Maya, wiilkaaga markii aad weynaysay meeqa jir camal uu ahaa?
Wuxuu ahaa 12 sano.
12 jir uu ahaa, waa yahay. Soomaali uu ka yahay qabiilkiisa?
Saleebaan.
See loo waayay hooyo wiilkaaga, nooga sheekay bal.
Anigoo geedi ah uu iga luma, ciddii uu garan waayay meeshay degtay, raadkiisiina waa aan waayey. Waa geedi ahaa, maalin cid guuraysu iga luma.
Kadib maxaa la sameeyey marka?
Aniga unbaa kaligay iska goobgoobay, carre iska warwareegay, mana arag. Markaa mana arag, qofnana ii sheegin, waa aan iska tegay. Carruurtii kaliya ah xoolahayga xunka ah iska dhex taagan.
Xilligaas aabihiis ma noolaa?
Waa joogay, waana noolaa, wax intaasoo kale ahayna kama gelin.
Waa yahay, maxaa la aaminay marka haddii wiilkii 12 jira la waayey muddo aada u fara badan oo 20 sano ka badanna la la-yahay, maxaa aaminteen?
Waxa horta sideeda ninkaasi nin aqliga ka yar maahay.
Haye.
Ma garan. Waddankana waxaa ku jiray waagaas dadku wuxuu ahaa dad iska qaxootiya oo kijima kariya oo maaragtay meelo dadka raashin loogu kariya leh oo carro iska qaxooti wareegaa la ahaa.
Waa gartay.
Waxaa anigu qiyaasay sidaydaba aniga caqligaygii waxaa idhi ummadihii carriga marayay oo qaxootigaas ama keenayay ama doonanayay aa ninkaa lugta ku maroqsaday, ayagaa kahaystay, meelay la aadeenna ma taqaanin.
Haye.
Aniga intaasaan aaminay.
Intaasaanan ku tegay kuna maqanahay. Waxa kale oo hadda dad kale ah oo wax aaminay ama wax raadsadayna maba arag nabaday.
Marka hadda go-aankaagu wuxuu yahay inaad baadigoobto oo wiilkaagii baafina u samayso sanado badan kadib.
Saas go-aankaygu waa nuucaas. Maxay ahayd, dad badanaa igula socda. Gabadha aragteena anigu haryarteeda anaa hooyadeed camal ah, waa walaashay gabadheedii. Dadkaasaa igula socda, dad badan baa igula socon doona haddii Ilaahay idmo. Wax badanaa la yiri baafi, anigu baafin ma aqaanaa iska dhihi jiray. Dadkaasaa igu dhaliyay hala baafiyo.
Hooyo, mar kale waxaan kaa codsanaynaa wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran inaad noogu celiso.
Mahad Xaashi baa la yidhaha, ina Xaashi Diirshana waa la yidhaahda.
Waa gartay. Mahad, wax kale oo la sameeyey oo raadina ama baadigooba ma jirin, waa markii ugu horreysa baafiso?
Maya, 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 mana baafin mana raadin, meel kale oo aan wax u raadiyana lama arag. Dadkii uun baan isaga dhex ororday, jimada iyo sisitay oo wax karkarsanayay, ciidamo iyo dad xun oo maaragtay meela iska joog jooga oo aan xoolo dhaqato ahayn, waa iskaga warwareegay, waa iska quustay, waa iska tegay. Wax kale oo asaga ka badana iga lumahaya, kuwiyaa iska doon.
Carruurtii kalaa ku mashquushay.
Kuwaasaan ku mashquulaa de, qof reer miyana waan ahay oo aan ilbax magaalo ahayn.
Waayahay, hadda rajadaada say tahay in aad heli karto wiilkaagii sanado badan kadib haddii aad baafiso?
Qofka bini aadanka rajadiisu waxay tahay, aniga rajadaydu waxay tahay wiilkaas badankayga Ilaahay iga siiya, adduunkana waa iga sii karaa, ma garan.
Waa sax.
Hadda qofkii Ilaahay jiirtiisaas uga soo beeray isagoo adduunka jooga ma rajo la'aanayo inuu waayo oo ka waayana waa dhici kartaa, inuu maaragta haleelo Ilaahay indho nololeed isku tusana waa dhici kartaa.
Wax walba waa macquul.
Intaas keliyaan aaminsanahay, asagoo Ilaahay weynaayaan aaminsanahay inuu wiilkaygana nolol hadduu nool yahay kusoo gacantayda kusoo celiyo iyo aragtidiisa ay tuso.
Haddaba hooyo, dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta waxay ka codsanaysaa in loo baadigoobo oo la caawiyo oo garab la siiyo. Hooyo, waxaan kaa codsanaynaa, marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been sheegayo, lambarkaaga halkaan kugu qori doonaa, inaad taxadirto oo dadku aysan ku sirin, aysan ku dhihin lacag keen intay ka baxday. Qofkii doonaya amba raba inuu ku caawiyo uu kula soo xiriiri doonaa. Wiilkaasna waxaan rajeynaynaa in la helo biidnillahi alkariim. Hooyo, gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahayn kusoo gabagabay. Ilahu noo rume yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aynu leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys miisan iyo yowmal qiyaama janno. Inta dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.